Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay wiil hooyadiisa iyo aabbihiisa ay kala tageen asigoo 6 sano jiro. Haddaba wiilkaas noloshiisa siday noqon doontaa? Yuu la noolaan doonaa? Maxaana u dambayn doona?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waa qiso xaqiiqi ah, qofkay ku dhacday ayaan afkiisa ka wariyey. Waa qiso dhab ee qof kaloo ii sheegay ma laha. Wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid a anigoo 6 sano jiro ayaan soo kacay. Waxaan ku soo kacay hooyaday iyo aabbaheeyoo qaylinaayo, buuqaayo. Waxaan sameeyaan garan waayey. Meelaan fadhiistay, marna hooyadayaan fiirina, marna aabbahayaan fiirina, ilaa markii dambe aabbahay uu xanaagay, uu gariiray. Markaasuu wuxuu yidhi, waa ku furay, gurigaygana ka baxadda. Isla markii hooyadayna kama fiicnaanine, kursi iyo alaab meel taala inay qaaday asigana ku tuurtay, alaabteeday aruursatay, way baxday, guriga waalidkeedii aaday. Anigii wuxuu yidhi meeshaasaan taaganahay, aabbihiina waa fiirinaya, hooyadiina waa fiirinaya. Hooyadii markay baxday, guriga waalidkeeda ay tagtay, aabbahiina uu keligiis meeshaan ku noqday, aniga as aan wada joogno. Habeenkii ugu horreysay horta cashada caana igu dhacday. Subaxii markii la gaaray ayaan ooyo, waxaan ku dhahay hooyadayaan rabaa inaan u tago. Wuu diiday inuu u geeyo, anigana waa ooyey, waa xanuunsaday, isbitaalaa lii geeyey. Hooyaday way maqashay inaan xanuunsado, isbitaal lii geeyey. Isbitaalkii igu timid. Markaan hooyaday arkay waa ku dhego, waan diiday inaan aabbahay raaco. Sidii ayaan hooyaday ku soo raacay. Wuxuu yidhi sanadkii ugu horreeyey marka hooyadayaan la noolaa. Sanadkii wuxuu igu ciyaarta badnaa, igu waxbarasha hoosaysay, laan wax ma baranaynin, ciyaar unbaan ku mashquulsanaa. Sanad kadib hooyaday waa la soo doontay, waa la aroosay, aabbahii aan u soo noqday. Waxaan bilaabay marka maalin ina hooyadii la noolaado, maalin aabbahii la noolaado. Aabbahiina asigana wuu guursaday sana iyo bar kadib. Ayeydiyaan u tegey, ayeydii way dhimatay. Marka qofaan la noolaadaan garan waayey. Aabbahii agtiisana maalinaan degaa ama bil, hooyadii agteeda maalinaan degaa ama bil. Dhibkii haysto wuxuu yidhi guri aan dego aan garan waayey. Aabbahii gurigiisa markaan tago, eedadii wuxuu yidhi aabbahii xaaskiisa aabbahii markuu joogana way ii quslaysaa. Subaxii markuu waaga barya aabbahii shaqo aadane, wejigay ii beddelaysaa, ima dilayso dha, aabbahii ka baqaysaa, ima dilaysa, laakiin qaylo, weji beddel, cunto la'aan, waa dhibaatooday. Waa baxay, guriga hooyadayaan tagay. Guriga hooyadii markaan tagay, hal maalin markaan seexdo, ninkeeda wuu qaylinaa, cunugaa muxuu meesha ka samaynaya, alaabuu jibiyey, waxaan samayno xataa madaxa iga saara. Markii hooyadii maqan tahay oo cunta aan raba inaan cuno, wuxuu leeyahay bax guriga aabbaha ka soo cun, meesha cunta looma yaade. Marka wuxuu yidhi hooyadii ninkii qabayna wanaag fiican kuma helin, aabbahii naagtuu qabayna wanaag fiican kuma helin. Marka wuxuu yidhi waa burburo, dhexdaan ku baaba'ay. Intaas waxaa ka dartuu yidhi markaan 12 sano soo gaaray ayaa waxaan bilaabay marka asxaab xun inaan barto. Asxaabtii sigaaray i bareen, khamray i bareen, daroogay i bareen, wax kastoo xunay dhallinyaro samaysa ayay i bareen, habeen dhafaray i bareen, aflaamta xun la fiirsanayo la aadayay i bareen. Waxaa noqday marka qof gaangis caadi. Iskuulkii waa drop gareeyey, dhallinyartaasaan la socdaa, habeen dhafar. Habeenkan guriga aabbahii imaada, liid imaada, intay jirta hooyo agteedaan jiray. Habeenkan hooyo agteeda aadana, halkay jirta? Aabba agtiisaan jiray. Marka wuxuu yidhi aabba agtiisana ma jirin, hooyo beenaan u sheegaa, hooyo agteedana ma jirin, aabba beenaan u sheegaa. Sidiiyaa marka noloshayda ku watay. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid eh khamro ayaan si xun u cabnay, daroogaan cabnay, saan u joogna waxaana marka gaariga aan qaadano ha la soo sheenlareeyo. Waa baxnay, ninaa waday, anigay dhinaciisaan fadhiyey, xuugu u waday, meelaan ku dhufsannay gaarigii. Hal maruu dabagadoomay, inta maruu dabagadoomay xataa ma garanayo. Waxaan arkuu yidhi anigoo isbitaalka jiifo. Markaan soo kacay waxa ugu horreeyaan weydiiyey, waxaan dhahay aawa asxaabteyda, aawa hebel, aawa hebel, aawa hebel? Afar qofoodaan gaariga ku ahayn. Waxaa lagu yidhi hebelna wuu dhintay, hebelna wuu dhintay, hebelna wuu dhintay. Anigii wuxuu yidhi naxtin, meelaan joogo iyo meel kalean kala gara waayey. Waa naxay, ilaahu ha i dilin. Markaasaan bilaabay inaan toobad keeno, aakhare inaan ka fikiro.
Wanaag aan ka fikir markaas igu horraysuu dhahay. Ilaahaan barya, Ilaahayo waa ii jeedaa, Ilaahayow i badbaadi. Waa soo badbaadi, lugtii gacanta iga jabtay. Ilaahay alxamdulilah waa isoo badbaadiyey. Bil ii baraan isbitaal ku jiray, sidii isbitaalka aga soo baxay. Isbitaalka markaan ka soo baxay, meesha ugu horreysay aan tegay waxay ahayd, uu yidhi, masaajidaan tegey. Ilaahay amarkiisa wuxuu igu aadiyu yidhi masaajid sheekh fiican joogo oo casir markii la galaayo. Casiraan tukaday, sheekhiyaan qisada u sheegay, sheekhiyaa iwaaniyey, wuu ii ducooyey. Wuxuu yidhi, hadda hooyada iyo aabbahaa ka bilow. Hooyadii aan u tegay, waa raaligeliyey, runtaan u sheegay. Aabbahii aan u tagay, waa raaligeliyey, runtaan u sheegay. Alxamdulillah, waxbarashadii aan ku noqday, business yaraa furtay. Haddana waa ii jeedaa, yidhi, businesskan weynaanaya, haddana waa businessman waay, alxamdulilah. Qisadeena waa qiso aad u faa'iido badan. Faa'iidooyinka qaar ka mid aha idiin sheega, inta kalena idinka soo qora insha Allah tacaala. Faa'iidada ugu horreeya aan ka faa'iidaysanayna waxaa waaye inaan ogaanay dhibka uu leeyahay ninka iyo xaaskiisa markay kala tagaan, bidaat markay carruur joogto. Saan ognahay, ninka dhallinyaro waa dharkiisu soo quruxsana, gabar oo ku raacda ma waynaayo. Gabadhana sidoo kale waa makeupay soo marsanaysa, waa isoo qurxinaysaa, nin guursado ma waynayso. Maxaa kuu soo heray? Miskiinkii meesha joogay ayaa kuu soo heray. Miskiinkaas halkuu u dambayn doonaa? Ma dhibaata u dambayn doonto? Xaajiyada markay guurto, ay guursato, ninkeedii carruur kaliya ku mashquulaysaa. Cunugan ha waqti weesho, laakiin ninaa qabo, carruur kalay leedahay. Ninkii markuu naa kala guursado, mas-uuliye kalaa saaran, guriga ma joogaya asiga, naagtuu aaga tagaa. Marka naagtan inay soo dhaweyninaa laga yaabaa, ninkana kalena oo gabadh ninka qaba inuu soo dhaweyninaa laga yaabaa. Marka waxa dhexda ku dhimaya waxa waa cunuga. Waxaa jira xadiid saxiix nebiga sala Allahu aleyh wasalam ka sugnaaday. Wuxuu yidhi, shaydaanka markii maqribka la gaaro badda korkeedoo carshi saarana, shayaadiintii yaryariiska u imaana, reportaysiina, mid walba wuxuu sameeyo uu sheega. Mida wuxuu leeyahay, saan ugu wadi qofkan zinuu galay, wuxuu leeyahay, wax maadan samaynin. Shaytaan kalaa imaana, wuxuu leeyahay, hebel waa kuwad ilaa caasi uu noqday, wax ma samaynin. Hebelaa imaana, ilaa qof uu dilay, marba si mid report uu sameynaya, wax ma samaynin uu dhahaya. Midaa imaanaya, wuxuu leeyahay, aniga asigaan qalbiga maskaxda ka afuufay, waxaan adoo nin ragmay naagtan xun kugu qaylinaysaa, iida dhinaceedaa maray, ninkan muxuu ku addoonsanaa, waa kuwadii ilaa aan gurigaa soo burburiya ninka naagta uu furay. Shaytaanka wuxuu leeyahay inuu istaago uu hagsiyo, wuxuu leeyahay, anta shaqo fiicanaa soo qabatay, shaytaanow. Fiiri, subxaan Allah, shaytaankii waxyaalihii xaraamka kuma farxo. Zina waa xaraam, qofki inuu waalidkiis caasu noqdo waa xaraam, inuu qof dilo waa xaaraam, kumuusan farxin. Laakiin qofka markuu qofka xaaskiisa furay wuu farxay. Sababtay tahay waxaa waaye faa'iidada ka dambaysa ogyahay ee ilmaha ugu horreeyaan. Hal waxaan rabaa inaan sheego, eedda kasta ma xumo. Niman badan waxaa jooga oo xaasaskooda ka dhimatay ama ay fureenoo naa kale ay guursadeen, carruurta ay soo koriyeen, carruurtana ay u soo koriyeen sidii hooyadood ay u kori lahayd ama ka fiican. Sidoo kale nimankana qaarkooda ma xumo. Waxaa laga yaabaa gabarta ama wiilka xaaskiisa dhashay inuu carruurtiisoo kale uu u sameeyo, uu Ilaah ugu dhowaadaa laga yaabaa. Faa'iidada labaadaan ka faa'iidaysanayna waxay tahay carruurta in la ilaaliyo, laga warhaayo, meeshay aadayiin la hubiyo. Hadda cunugan fiiri, hooyadiisana hadal uu sheegaayey, aabbihiisana hadal uu sheegaayey. Hooyo agteedaan jiraay uu leeyahay, hooyo agteeda ma jira, ciyaal suuqiintuu la jiraa. Aabba agtiisaan jiraay uu leeyahay, aabba agtiisa ma jira, ciyaal suuqiintuu jiraa. Waxaa loo baahan yahay marka ciyaalka inaan ka warhayno, annagoona security iyo telefoonaad aan ku xiranaynin. Waxaa loo baahan yahay si ree magaalnimo in carruurtaas laga warhaayo, li'anna waa ammaana uu Ilaahay noo dhiibay, ammaanadaasna waa noola weydiina. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Faa'iidada saddexaadaan ka faa'iidaysanayna waxaa waaye, hadduu Ilaahay qofaa dhalin hoostaada keeno, ama nin ahaaw ama naag ahaaw, hadduu qofaadan dhalin Ilaahay hoostaada keeno, xaaskaaga hadday keento ama gabadh uu ninkeeda keeno, ha ogaado carruur waayo, dembi ma lahan. Waxaa ku ciqaabtay meeshaan ma yaallo, waxaa ka masiirtid meeshaan ma yaallo. Cunug yar waaye, dembi ma lahan. Ilaahay ugu dhowow oo ajir ku raadso. Cunugaas waxaa u tarbiyeysaa sidii carruurta adiga dhashoo kale u tarbiyey, bal ka sii badi. Waxaa laga yaabaa inay cuqdo ku jirto, cuqdada ka saar. Waxaa tustaa inaa u jeceshiid carruurtaada ka badan, hadiye u keen, hadal wanaagsan dheh, waxbar, sidii carruurtaada iyo ka badan u sii. Haddaa saa samaysid, Ilaahay adina wuxuu kugu beddelaa wax ka khayr badan. Faa'iidada afaraad culummada faa'iidadeeda waaye.
Culummada hadda ninkan markuu ka soo baxay isbitaal, ka soo baxay, meesha ugu horreysuu tegay waxaa waaye masaajidka waaye. Ilaahay wuxuu waafajiyey sheekh wanaagsanoo waafajiyey oo khayrka tusi. Meeshii ugu fiicneeduu ka bilaabay, wuu waaniyey, wuu u ducooyey, waalidkiisuu u dirisay aga soo ducoystaan. Culummada marka booskaasaa loo baahan yahay inay istaagaan. Faa'iidada shanaad dhalinyartay ku socotaa: iska ilaali saaxibka xun. Saaxibka xun adduunyadaadana wuu burburinaa, si cunugan high schoolka uu drop gareeyey. Aakhiradaadana wuu burburinaa. Waxaa laga yaabaa adigoo khamro cabsan ama daroogo cabsan inaad dhimatid. Nebiga noo sheegay saaxibka xun iyo saaxibka fiican. Saaxibka fiican wuxuu yidhi waa nin barfuun gadaayoo kale, ama barfuunaa ka carfinaysaa, ama hadiyuu kuu siinaa, ama waa ka gadanaysaa. Amaa saaxibka xun waxaa waa kan birta garaacayoo kale, urkiisa suu maantana saan u dhahay, kilkishiisa urta ka soo baxaysaa sanka kaa gelayso ama dharkaaguu kaa guba. Sidaa darteed saaxiib wanaagsan raadso, saaxiibka xun iska ilaali. Faa'iidada lixaad: mar kasta ku ducooyso xusna alkhaatima, inuu Ilaahay khaatimada kuu hagaajiyo ku ducooyso. Nebiga sala Allah alay slm ducadiiseed: "Yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik." Waalidiinta carruurtooda ha u ducooyaan. Ducada waa hubkeenna waaye. Ducada ha la badsado. Adigee dhallinyaro markaad tiidna ducooyso, carruurtaada iyo waalidkaagana mar kasta u ducooy. Faa'iidada toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad, intaa wadi kartwad adigaa lagaa rabaa. Yes, adiga soo fiirsanaysaa lagaa rabaa. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaa jimcada soo socota laga gaarayo, waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camal fashid, walaalaha kalena usii gudbisid. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socota iyo qiso cusub. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.